Waxaan anigu xasuustaa MOU-ga beriga la saxay January 2024-kii. Heshiiska inkastoo heshiis aanu noqon, laakiin uu ahaa is-afgarad, 11 wadan ayaa runtii diyaar ahaa beriga oon anigu ogaa oo confirm ahaa, si ila diblomaasiyad beriga ay sheegeen. Ilaa iyo dee halka ahayd Yoocada ayuu xuduudku noqonaya si ahaan jirta taariikhiyan. Marka xuduud cusub oon samaynayno ama dowladaha le Afrika iyo Soomaaliya ku meeraysanaya, maxaa xuduudihii baa la bedelaya, haba yaraate waxba kama jiraan. Imka automatically marka madaxweynaheena uu saxeexo ama uu tago Israel, automatically markuu saxeexo waxay noqonaysaa sida NATO oo kale, wadan wadamada ka mid ah haddii xitaa ay noqoto in lagu soo duulo, wadamada kale ay difaacayaan.
Way arrinta Abraham Accord ee la sheegay Somaliland inay ku biiri doonto haddii ay heshiiskaas saxeexdo, dad badan faham badan kama haystaan, qaarkood arrimo diimood bay ku riixaan. Horta muxuu yahay Abraham Accord?
Sanadkan January 1-deed dowlado badan oo Soomaaliya ku jirto oo maxaa sagaal dowladooda baasaboorkeeda dowladda Imaaraadku way joojisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Waxaanu waraysi kooban ka qaadi doonaa safiirkii hore dalka Somaliland u fadhiyey dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifatax Saciid Axmed, sidoo kalena in badan ku jiray arrimaha diblomaasiyadda. Ambasadore, soo dhawow telefishinka Horn Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhowaa Axmed, Horn Cable iyo tiimka iyo adigaba aad baan runtii usoo dhaweynaya. Aad mahadsantay.
Ambasadore, muddo dheer baad ahayd safiir meelo kala duwan Somaliland safiir ka soo noqday, intii ugu dambeysana dalka Jabuuti muddo dheer safiir Somaliland u fadhiya ahaa. Somaliland dhowaan waa la aqoonsaday, dunida ayay ka mid noqotay wadamada kusoo biiraya. Bal maxay uga dhigan tahay Somaliland aqoonsigaasi ay muddada 35-ka sana ay raadinaysay?
Runtii waa war weyn aada loogu farxo. Waxaan u mahad celinaya shacabka Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxay arrin Somaliland sugaysa in doora muddo 35, 35 sannadood bay ku socotaa. Waana runtii arrin aada loogu farxo, waxaana ka dhigan tahay Somaliland oo maanta dee intaa kusoo jirtay dadaal si aqoonsi caalami u heli lahayd oo maanta ku guulaysta. Waa runtii wax aada loo soo dhoweeyo. Caalamkana wadamo badan baa soo dhoweeyey. Saad ka war hayso, faa'iido badan baana ugu jirta aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waana runtii waxyaabaha ugu horeeya, waxaan oran karaa waa albaabka u horreeya noo furmay. Wadamo badanna kusoo daba jiraan. Waxaana anigu xasuustaa MOU-ga beriga la saxay January 2024-kii. Heshiiska inkastoo heshiis aanu noqon, laakiin uu ahaa is-afgarad, 11 wadan ayaa runtii diyaar ahaa beriga oon anigu ogaa oo confirm ahaa, si ila diblomaasiyad beriga ay sheegeen. Heshiiskaasina saan ognahay ilaa imika dee dowladda Etoobiya ma oran waan ka noqon, meel kaga noqdeenna ma jirto. Waxaana rajaynayaa dhowaan sida Israa'iil oo kale in dowlado badan ay runtii iyaguna ay dabagalaan, ay runtii soo dhoweeyaan. Waxaa faa'iidada ugu jirta, haddaan ku noqdo su-aashaadii, waxa weeyaan ta ugu horeysa in ciidankeenna runtii la dhisi doono, in maxaa ahayd maalgashi badan lagu samayn doono dalka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga beeraha, tiknolojiyada, weliba Israa'iil aad ugu horeyso. Marka waxyaabo badanoo faa'iidaa ayaan runtii ka rajaynaynaa, tababaro badan oo dhinac walba ah oo ku saabsan civilianka iyo dee ciidankaba iyo maalgashi. Wadamo badanna runtii kusoo maxaa kusoo daba jiraan in aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisa ay ku dhiiradaan. Iminka saad ka warhayso, dowladaha African Unionka ku jira waa 54 dowladood. Lix dowladood baa iscadeeyey oo maxaa Eritrea iyo maxaa haydoy ay ku jirto Soomaaliya iyo Jabuuti iyo lixdaa dowladood iyo Sudan iyo marka inta kale waa dowlado ku jira waxa la yidhaha af Ingiriisiga wait and see, si halka arrinku u dhaco, iyo dowlado iyaguna doonaya inay kusoo dhiiradaan oo inay ictiraafaan Somaliland, iyo ta saddexaad ah dowlado aan dan badan aan ka gelayn arrimahan oo dee Soomaaliyaba aan interest badan siinayn. Marka saddexdaas u qaybsan yihiin. Marka imika inta aan ognahay waa lixdaa dowlad inta dhiiratay maanta, ama ha ka hadasho a yiri African waxaan nahay African Union magacooda ha sheegtaan, ama Islamic organizationska ama Arab Leagueba. Wadamada Carabta qudhooda isku jiraan. Imanka saan ka warhaynoo kale, sanadkan January 1-deed dowlado badan oo Soomaaliya ku jirto oo maxaa sagaal dowladooda baasaboorkeeda dowladda Imaaraadku way joojisay. Kii Somaliland waa ay soo gelisay websiteka Republic of Somaliland in fiisa lagu qaadan karayo iyo deganaansho. Marka wadamo badan baa runtii kusoo jira pipelineka.
Way Somaliland intii uu soo baxay dhawaaqa ahaa in Israa'iil ay ku dhawaaqday, waxaa soo baxaya dhawaaqyo kala duwan oo wadamo kala duwan kasoo baxay, qaarkood ay Somaliland diidan yihiin aqoonsigeeda. Muxuu ka bedeli karaa baad leedahay arrimahaasi in Somaliland in dhawaaqa ay Israa'iil ku dhawaaqdo?
Runtii an waxaan leeyahay, horta waxaa la yidhaha waxaan waa standard statement ama African Unionku ay soo saaraan ama Arab League. Wadamada diidan waxaana u badan yihiin wadamadan dee Carabta ah oo runtii xiriir badan Somaliland inta badan aanan la lahayn markii horeba. Iyaguna waa interest. Marka haddaad eegto Egypt oo kale, dib waan ogna arrinka Niilka iyo daamkan ayay Etoobiya isku hayaan. Ayaan dhaweyd saad ka horeysa 2 wiig horteed ba ahayd marka Masaaradu ay la seexatay Jabuuti in dekeday ka samaystaan. Eritrea sidaas la eg. Haddaad Turkiga oo kale aad eegto, investment badan bay Soomaaliya geliyeen. Haddee noqdo imika madaarka oo kale iyagaa maamula, dekeda oo kale iyagaa maamula, baseka keliya dibadda ku leeyihiin militariga waxa weye Turkiga Soomaaliya ku leeyihiin. Marka waa intan wadamada arkaysa, Masar iyo weliba ha ugu firfircoonaadaan iyo Turkiga, waxa weeye waa dana ay iyagu dalkooda dalalkooda la leeyihiin ay ilaashanayaan. Laakiin dalalkan kale badan, Sacuudiga oo kale, runtii iyaguna qoladanu dee la socda waan ognahay ilaa imika, laakiin kama hayno wadamadan kale aan xiriirka lanan, hadday noqoto Imaaraadka iyo waa kuwan arrimahan runtii ka gaabsaday. Laakiin de waan ognahay realityga dee futureka siday arrimuhu u dhacayaan la saadaalinayo in iyaguna ay runtii ay rajeynayaan wadamo badan inay ku daydaan Israa'iil. Laakiin wadamadan inta badan waraaqahan ay soo saaraan, African Unionka oo kale, waa ninkula warqad standard ah, hala ilaaliyo midnimada Soomaaliya, maxaa integrityga ama dhulka Soomaaliya. Marka runtii wax badanoo macan ay samaynayso ma aha. Laakiin waan ognahay cishadii doodii ka dhacday maxay 29-kii December, bishii iminka na soo dhaaftay, Security Councilka Maraykanku wada arkaysa laba arrimood muhiima halkaa ka soo baxay: in ay yidhaaheen Israa'iil xaq bay u leedahay cidday doonta in xiriir la samaysan karayso diblomaasiyadeed, iyo ta kale oo ahayd maxaa haydoy in sidii Falastiin oo kale maalintii tii ay ka hadlaysay inaan joogta safiir ku-xigeenkan UN-ka u jooga Security Councilka Maraykanka ay lahayd, maxaa haydoy qodobka labaad, dee halkanba waxaan maanta maanaan nimaadneen bay tiri arrinkan muhiimad aad siiseen tii Falastiin oo ayaad siiseen bay tiri, laakiin muhiimad badanoo maanta aan u arkayna annagu ma ahayn qadiyadda maanta Somaliland ee meesha la keenay in laga macnihi aad saa u buunbuunisaan, maadaama ay jirtay dowlado maxaa haydoy arrinkan watay. Marka arrinkaa waxay tiri laba wajiiliyeen baad samaynaysaan bay tiri, double standard waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho. Tan Falastiinna waad doonayseen inaad socodsiisanta, Somalilandna ma ogoladeen. Marka runta taasina waxay kutusaysaa waa signal dowladda Maraykanku ay arrimahan aqoonsiga dee aynaan wax ka qabin, oo dee signal dee sida diblomaasiyadda dee caalamka dee ay tahayba. Marka halkaana waxay doonayeen Soomaaliya in cambaareen lagaga sameeyo Soomaaliya iyo ictiraafka dhex maray dowladda weliba Israa'iil. Tiina ku guul daraysteen oo adiga arkayay oo wax qaraaroo ka soo baxay haba yaraatee may jirin.
Waay, wararka ugu waaweyn ee dhinaca Soomaaliya ka imanaya waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo aynu naqaano, agaasimihii sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu qoray oo bartiisa ku qoray qoraal uu ku sheegayo in madaxweynuhu saxeexay oo keliya saxeex, laakiin aan baarlamaanka Israa'iil la hormarin, aan la horgeyn arrintani. Marka ay noqonayso haddii ra-iisul wasaaruhu aan idhaahde uu ka baxo meesha ka tago in aqoonsigaas uu halkaa ku istaagay. Arrimahaasoo kale maxay ka noqon karaan?
Horta Fahad Yaasiin de waan ognahay, isagu waa mar walba waxa weeye qadiyadda Somaliland ayuu kasoo horjeedaa, saan dee ka warray. Mar walbana waa dee adiga arko ilaa iyo markuu ahaa dee Farmaajo dee u shaqeynay uu ahaa u haystay amniga sirdoonka, waxaa nin qadiyaddan mar walba kasoo horjeeda. Anigu arrinkiisa waxba uma arkayo. De haddii dee kasoo horjeedaan dowladda Israa'iil iyo baarlamaankuba, dee way ka hadli lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen dee arrinkani sharci maaha. Laakiin waa arrin xukuumadda Israa'iil oo dhan ku wada socoto. Waa adiga arkay wasiirkiisa arrimaha dibadda, waa adiga arkaya maxaa ahayde siyaasiyiintii kale Israa'iil ay runtii qadiyaddeena ka hadlayay, siday maogta u taageereen. Marka Fahad waxaan u arkaya uun hadal uun saambuuse laga adibay hadalkiisa. Waana ognahay in mar walba cadaawad isagu dee mar walba qadiyadda Somaliland hore mar inuu ka shaqaynayo, oo dee wax nagu cusubna maaha. Marka anigu hadalkiisa waxaan arkaa hadalka soo qaad male, waa just nin doona publicity inuu helo uun, marka intaa yaru kusoo qoro uun ma ogtahay magac ku helo.
Way arrinta Abraham Accord ee la sheegay Somaliland inay ku biiri doonto Haddii ay heshiiskaas saxeexdo, dad badan faham badan kama haystaan, qaarkood arrimo diimood bay ku riixaan. Horta muxuu yahay Abraham Accord?
Abraham Accord waxa weeye waa waxaa la sameeyey 2020-kii, waxaana sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa ku bahoobay dalal badan ay ka mid yihiin Baxrain, maxaa Morocco, Sudan, Imaaraadka. Waxaana arrinkaasi runtii uu dhigaya imka automatically marka madaxweynaheena uu saxeexo ama uu tago Israel, automatically markuu saxeexo waxay noqonaysaa sida NATO oo kale, wadan wadamada ka mid ah haddii xitaa ay noqoto in lagu soo duulo, wadamada kale ay difaacayaan. Waxay kaloo tahay in xidhiirka wadamadaasi ah isku soo dhoweyn wadamada maxaa haydoy ka midka ah Abraham Accord, in ay runtii xidhiir mar walba ay samaystaan. Wadanka galana markiiba automatically wadamada kale way ictiraafayaan. Oo marka waxay dee faa'iido noogu jirta waxay marka madaxweynuhu saxeexa, madaxweyne Cabdiraxmaan, automatically waxay wadamada kale ku jira groupka oo Somaliland waxa wadan ay ictiraafeen ayuu noqonayaa. Waxaana ay runtii ka midoobayaan hadday noqoto xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga maxaa haydo heshiisyada hadday noqoto ee u dhexeeya dalalka gudahoodaba, xagga baacmushtarka oo kale. Marka qodobadaas oo dhan baa marka ayaa imanaya meesha maxaa Abraham Accordka ku jira. Marka taasina runtii faa'iido badan Somaliland soo korodhay ayay noqonaysaa.
Waay, marka laga tago dhinaca faa'iidooyinka iyo waxyaabaha Somaliland soo kordhaya, maadaama Somaliland ay dunidii qayb ka noqonayso, halkanna ay tahay buqcad muhiima, ma jiraan waxyaaba la odhan kara Somaliland khatar bay ku yihiin oo ay wajahaysaa?
Horta dee wax walboo dee la gala riskigiisa wuu wataa, oo taasi dee waxa weeye waa dee mar walba, laakiin waa in lagu talagalaa waxyaabaha riskiga iyo benefitka, faa'iidada isku weygaraysaa, isku qiyaastaa. Marka tan oo kale iminka dee waxaa badan faa'iidadii. Waan ognaho dee waxa weeye Soomaaliya meel istaraatiiji ku taalaa, Berbera oo kale oo Gulf of Aden waxaa maraa maxaa ahayde 40% maraakiibta caalamka goosha, 13% maxaa ahaydoy waxyaabaha dee caalamka maxaa ahaydoy lagu kala gudbinayo oo kale. Marka runtii waa meel cad aad iyo Maraykanka oo kale iyo Israa'iil oo kale. Wadamo badan baa xitaa dooni jiray berigii hore, sida Ruushka oo kale, China oo kale, laakiin runtii maanta waa laga soo dheereeyo. Dee waxaa yimid Israa'iil iyo wadamo kale oo runtii West ah oo runtii aad gacansaar wanaagsan aan la leenahay xukuumadihii kala dambeeyey. Anigu haddaan mid ugu noqdo, 21-kii, 2021-kii ayaa qolada Israa'iil ayaa xidhiidh ayaa nala soo samaysay, anuu Jabuuti joogo, qolo ku xidhan Maraykan, Washington DC. Markaa madaxweyne Muuse joogay, arrinka waan kala hadlay. Runtii nasiib daro dee arrinkaasi muu sii socon. Xiriirkaas wuu jiray, xiriir iminka soo bilaabmana waa xiriir ilaa 2010-kii soo socday Israa'iil iyo Somaliland u dhexeeyey. Tan dambe maanta dee Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan baa ku guuleystay runtii, waana u hambalyeynayaa sababtaa ku dhac buu yeeshay madaxweynayaashii hore aana yeelan in Israa'iil runtii xiriirka la sameeyo iyo ictiraafkaba. Waana runtii waxa ku dhac aad aad oo madaxweynayaashii hore runtii ay samayn kari waayeen, waanan soo dhaweynayaa. Tan kale, haddaad maanta eegto waxyaabaha Gulf of Aden oo kale iminka ka jira, waad ogtaho waxaa jira, sida aad sheegto oo kale, qolooyin meelaha ka dagaalamay areada, wadamo kale oo runtii aqoonsigeena kasoo horjeeda oo kale oo cadow ku ah Somaliland. Kuwa kolley xukuumad ahaan dee xukuumaddu waa la socotaa, waana laga tabaabshaystay waxyaabaha aad sheegaysa riskiga iman karaya. Laakiin wax walba riski ba leeyihin. Laakiin anigu ku idhaba waxaan isku weydgaraynaa ama isku miisaamaynaa faa'iidada iyo khasaaraha. Marka imika faa'iidada badan. Muhiimaddana waxa weeye xukuumadda iyo shacab ahaanba gacmahaas qabsano oo laga gaashaanto wax walba way iman karaan, inaynan isdhigan. Arrinkanna horaan usii wadno, ictiraafka wadamo badan lala xidhiidho, lasii dhiirigeliyo. Xitaa waxaa muhiim imka dadkeena inta badan tvyadeena localka ama Soomaaliga laga hadlaa, in dadkeenu aan ka hadlno tviyada caalamka oo waraysiyo siino, qadiyadda laga dhaadhiciyo Soomaaliya ina taariikhda jirta ahayd 60-kii. Halkan warqad baan ku hayaa, 26-kii Juun dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, oo runtii aad arkaysaan waxay 1960 of June wadamada aqoonsada Israa'iil ka mid ahayd. Waxaa ku jiray shanta wadan Security Councilka: Faransiiska, Ingiriiska, maxaa, Ruushka, Chinaha iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo shan Inta aqoonsatana berigaa waxaa ahayd 35 dowladood oo shan Security Councilkaba ay ku jireen. Marka Soomaaliya ma aha wax iminka dee la aasaasayo ama laleeyahay Soomaaliya ka go'day. Waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho restoration. Waxaan la soo noqonay ama aan cusboonaysiinay ictiraafkeenii ya 91-kii. Marka dadku waxaa muhiim tahay inay saa u fahmaan, ma aha iminka ictiraaf aan doonanayno, waa ictiraaf horu jiray oo dib cusboonaysiin un loogu sameeyey, caalamkuna aqoonsaday 35 dowladood. Marka taasaan runtii anigu leeyahay.
Marka waxaad soo jeedinaysaa inaan la isticmaalin kelmadda kala go', laakiin la isticmaalo dib u soo noqosho, eray bixinta oo ay taa noqoto.
Absolutely. Dad badan dadkan waxay yidhahaan Somaliland baa Soomaaliya ka go'do, kamaanan goyn. Waa restoration, waxay cusboonaysiin baan ku sameynay ictiraafkeenii, dib cusboonaysiin oo dib loola soo noqday ictiraafkii aan haysanay unbuy. Laakiin wax la kala go'ay iyo ictiraaf imika aan doonayna maha. Soomaaliya hore loo ictiraafay, horey u jirtay, 35 dowladood baa ictiraafay, intaasba maxaa haydoy de way aqoonsan yihiin. Marka maanta Soomaaliyadan iyo ta kale muhiimkan doonaan kuu sheegay, Axmedow, waxaa jirta Soomaaliya in hadda garku tira xuduudaheeda ictiraafka, xuduudihii isticmaarka. Haddaad eegto 1964-kii convention lagu gaaray Qaahira, waxaa jirtay in xuduudihii ay ka kaceen gumaystayaasha sideeda in loo daayo. Taasina maanta de wax annaga noqosay maanta ma nihin xuduud cusuba dee Somaliland loo samaynayo. Kuwii 60-kii Ingiriisku ka kacay, maadaama Somaliland protectorate ahaan ilaa iyo dee halka ahayd Yoocada ayuu xuduudku noqonaya si ahaan jirta taariikhiyan. Marka xuduud cusub aan samaynayno ama dowladaha le Afrika iyo Soomaaliya ku meeraysanaya, maxaa xuduudihii baa la bedelaya, haba yaraate waxba kama jiraan. Taasina waxa weeye wax dee qoraalo wax imika anagu aan samaynayno ma aha.
Waay ambassador, maadaama isbedelada intaa lalega ay dhaceen, Somaliland inta badan waxay raadinaysaa aqoonsi, aqoonsigina ay heshay. Tallaabada ku xigtay aad leedahay ha la qaado oo dhinaca diblomaasiyadda ee maadaama oo isbeddel weyn uu ku dhacay, in maxay yahay?
Runtii waa cusub baa noo baryay. Waxa weeye iminka inaan horta yoyootankii hore aan ka baxnaa, miidiyaha la isku jawaabaya iyo salaadiin isku jawaabaysa iyo siyaasiyiin isku, maanta inuu meel keliya focuskeenu noqdaa, inuu noqonaa sidii aan u dhaqanaa waddan jira oo Soomaaliya hore u jirtay, laakiin aan u dhaqanaa sidii caalamku u dhaqmo kale, aana yoyootankana joojino, salaadiinta isku jawaabaysa ay joojiyaan, xukuumadda la shaqeyno, shacabku gacmaha isqabsadaan, yoolkeena taa uu noqdo. Ta kale, waxaa jirta wadamo badan oo runtii iminka sidaan kuu sheegaba, xitaa anigan kula hadlay iminka safiira ay la soo xidhiiray dalal, xitaa nin waxaa ku jira wasiire arrimo dibadeeda oo dalalka ma doona magacooda inaan sheego, oo noo soo hambaliyeeyey oo dee jira halkan waan kaa tus kara, laakiin ma doona media inaan ka sheego, oo ictiraafka Israa'iilna siisa noo soo hambaliyey. Taasina waxay ku tusaysaa in wadamadaasi qudhooda ay niyadda kala socdaan Somaliland, waqti aan fogeyna ay doonayaan inay ictiraafaan, oo kuwan kuu sheegay oo kale ka mid yihiin, wait and see oo kale, qaarna waaba ka soo horeynayaanba.
Waay, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigaasi. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaasi kooban ee aanu ka qaadanay Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed oo muddo dheer arrimaha diblomaasiyadda Somaliland meelo kala duwan u qaabilsanaa, muddadii ugu dambeysana safiirka ahaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland u fadhiyey. Aad iyo aad ayaad mahadsantay, ambassador.